Barteenna barashada luqadda Ingiriisiga, barbilow ilaa bardhamaad, way kuu bilaabaysaa, way kuu dhammaynaysaa, waanay ku fahansiinaysaa luqadda Ingiriisiga gebigeedaba iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Intaa aniga iga hoo. Intaa waxaa kuu soo raacda wax loo yaqaano talooyinka, talabixinta, dhiirigelinta quluubta in kor loo soo qaado. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa cashar ka mid ah casharadeennii barashada luqadda Ingiriisiga aynu kusoo tabino bartana YouTube Himilo One to YouTube, kana soo tabino kuliyadeena caalamiga ee Himilo International College, hoygii tacliinta warya aad ku barato luqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga, xisaabaadka nooc walba. Hadda waxaanu soo kordhinaynaa qaybta kombiyuutarka iyo sidoo kale qayb la yaab leh oo ah qaybta farsamada dumarka gacanta. Waxba waxba waa lessons 50, lesson maanta waa la garan waaya, lesson 65, casharkeena 65aad. Waxa weeyaan qaabka af Ingiriisi loogu dhaho, tusaale ahaan wax loo yaqaano, sorry, halkaasi waxaan ka tegey, off baan dhahaa, off, taking off. Taking off waa qaabka af Ingiriisi loogu dhaho. Tusaale ahaan, dayaaraddu way kacaysaa, haddana way soo degaysaa. Safar iyo sidoo kale socdaal ama safar, booqasho, af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa waxyaabaha noocaasa? Hello, today waxaynu maanta ka hadlaynaa barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad. Okay, taking off, taking off, taking off waa markay diyaaraddu ay kacayso. Taking off, taking off, taking off, diyaaraddu way kacaysaa, waxay samaynaysaa kicitaan. Landing, way soo degaysaa. Landing waa soo degitaanka diyaaradda. Okay, haddaba waxaa jira kelmadda haddaan isku duuduubo, hello, landing, macnayaasheeda ayaa si faahfaahsan ugu sheegahayaan. Oh, waayahay, kelmad kasta waxaan rabaa in si qoto dheer kuu fahansiiyo. Hello, okay, kelmadda land markeeda hore asalkeeda bannaan waxan waxa this is bee, waxa weeye waxaan duqsi maaha, waa shinni. Iyo maanta maxay leedahay? Alright, land, ereyga land waxa waa dhul, land ama land, land, land kaa doonta dheh, waa dhul, dhul ka tirsan waddan. Tusaale aduu dhulka dhul yani dee waddan ka tirsan oo kale, land waa dhul. Haddaba land markay dhul tahay, bal iminka innaga tusaale ahaan kasoo qaad waddankeena, waxaa la dhahaa Somaliland, Somaliland. Okay, haddii la macneeyo marka hore, Soomaali wuxuu noqonayaa Soomaalidii, landina wuxuu noqonayaa dhulkii Ilaahuya. Maxaa markaa muxuu noqonayaa? Dhulkii Soomaalida. Taana ma rabno dee, waa inaga dafirnay ee nidhi inagu waxaanu nahay jamhuuriyad madax bannaan oo laba adiloo saa u dhaqaaqday banu nahay oo la aqoonsaday dhowaan. Soo caynka maaha. Markaa magacani inama anfacee, magacan waynu ka guuraynaa, sababtoo ah dhulkii Soomaalida waa qalad. Wuxuu da magac maaha, waa qalad, magac maaha. Iminka Jabuuti oo kale, brek Jabuuti oo kale imika waa magac dee gaara, soo maaha? Eeg, waxa weeye yacni waa inaanu helnaa magac madax bannaan oo jamhuuriyad loo bixin karo. Dad badan baa laga yaabaa inay yaabaan marka la dha Somaliland magaca laga bedelo. Hayaay, xaggee loo bedela? Waa loo diin maaha, waa magace. Dhegeyso, qof baa loo bixin laga bedelo, soo maha? Wuxuu maa okay, inama anfacayo marka la macneeyo, saas soo baxaya. Marka weesha maha siyaasad waxaa kasoo noqo. Ereyga land waa dhul. Haddii la dhaa landina soo kale wuxuu noqdaa ama dee haddii ka hor inta laga reebo landi, isagoo noocaasa, ereyga land isagoo noocaasa, dhulla wuu noqdaa, dayaaraddu inay degtana wuu noqdaa. Oo imika waxaabaan dhahayaaba dayaaraduhu way soo degaan. Waxaan leeyahay planes, dayaaraduhu, planes, planes, dayaaraduhu land way soo degaan everyday, maalin walba. Planes land. Eg, yacni ereygan dhulla wuu noqdaa, degista diyaaradda wuu noqdaa intaba. Okay, waayahay. Journey waa safar. Soo kale ereyga trip isna waa safar, laakiin way kala duwan yihiin, isku macno maaha. Af Soomaaligeenu maadaama kooban yahay, afkeena Soomaaliga iminka, afkeena Soomaaliga waxaa la yidhaha hadal waa mirgiyo, hadba waa halka loo qaadaa. Bal iminka inan iyo inan, bal isu soo qor inan. Bal iminka waxaa qortaa inan, haddana waxaa qortaa inan. Bal iminka inan, eeg, yani waa isku qoral. Marka afkeena Soomaaliga marka la eego, journey waa safar ama waa socdaal, tripna waa la mid, laakiin wuu ka duwan yahay xagga Hab waxay system ahaan bay u kala duwan yihiin. Okay, haddaan faahfaahin doonaa. Visit waxa weeyaan booqasho, inaad qofku meel booqdo. Okay, haddaba hal qodob haylabi mid samee aan kusoo labanaya. Luuqadda Ingiriisiga marka aad baranayso, waxa weeyaan sida ugu fudud ee aad luuqadda Ingiriisiga u baran karta waxay tahay inaad ka bilowdo qaybta hoose ee erayada, qaybta hoose ee kelmadaha, kelmadaha yaryar, ABCD. Markaad soo saartaan xarfaha ABCD kala fahanto, kadibna erayada yararee hoose kasoo bilow. Markaad erayada hoose kasoo bilowdo, waxa weeyaanay kusoo xogsii xagga conversationka yara gaagaaban. How are you? Iska waran. Are you fine? Ma fiican tahay? Good morning, subax wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. Atatatatata bartaasoo kadibna isku day inaad wixii isticmaasho markaa. Practice, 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 practice. See loo isticmaalaya? Oo maanta maalmo bahanba qof kula sameeyaba, mobilkaaga yara kusoo qaado, ChatGPT-ga weydiiya, iska waran, satay, how are you, ma fiican. Markaad xataa la garan weydo, waxaa dhahaysaa af Soomaaliya igu sheeg, markaasuu Ilahi ku sheegaya. Maarta, just all this, yani maanta uma baahnidba qof baa igu qosliyo, waa lala yaabiyo, waxaa male. Calaa kulli xaal, luuqadda Ingiriisigu maanta saasay ku ag taaltaallaa, saasay ku ag toontoonsan tahay. Keliya adiga ayay adigay kugu xidhan tahay how you can try to study. It depends on you how you try. Aday kugu xidhantahay saad isugu daydo. You can find English language in everywhere today, but it depends on how you try and you focus on it. However, but if you don't focus on it, blame yourself. Don't blame others. You don't have a right to blame the others, but try your best. You can do, you can write, you can say, you can speak, you can reach, you can achieve, you can win. I am sure all these rules can be true. If they are not true, come back to me and ask me why they are not true. Waanaad baan idin salaamahayaa. Channelka bartaa haddaan nala soo gaadhay, subscribe our channel, inoo taaba subscribe-ta. Waxaan ku leenahay ciao. Xagga dhawaqaan ku hercelinaya. Hello, taking off. Waryaa, waryaa, hoy, joog. Labadaas u qadara. Tani waxa weeyaan, tani waa off. Hello, tani waxa weeyaan off. Waryaa, hoy, way kala duwan yihiin. Waa off iyo off, ha isku khaldin. Hoy, tanna waa macnaa maanta off. Waxaa leeyahay off saa dambe, tana waa off ka kaale, tana waa off. Off saa dambe macnaheeyaa kala duwan bay keentaa. Mar waxay noqotaa wax la damiyaba, switch off, off, off the light, off the light, off, damin way noqotaa. Off waxay ka noqotaa fasax iyo macnayaal kala badan way keentaa. Soo maartay? Marka waxa weeyaan halkaa haddaan dila sukadhay, channelku waanu ku ahada maxay? Subscribe. Haddii kale wallaahi lala cunaha kugu dhigi. Raalliho.